Laa yaqlibu hada addiina calaa wajhi ila alkhawar, Asmaci baa yidhi. Diinteenna waxaa afgembiya oo afka u rida oo hambooriya oo baabi'iya cabsi. Amaanatulkalima weeye. Culummada ay garab fadhida, nin walba hadduu sidiisa wax u sheego, anugu aan tibaax xaqa, wadaadaha ila jooga, nin walba xilkiisa u guto, ummaddu waa inoo hagaagi. Midka la marsan karee kaarka lagu xoqon kara iyo ka kale way kala garanayaan. Wax saxa mooyee, hebel haddaan hawsha oola tagno balaayaan iga raaci. Dadka waxaa u dhiiran caalim iyo jaahil baa layidhi. Ninkanna wuxuu garanayo ku dhabaabicinaya, jaahilna maba yaqaano wuxuu ka hadlay. Masalan baraarujinaya, cilmiga aad baranaysaan waa in geesinimo aad ka qaadaan. Laba ruux baa dadka u dhiiran baa la yidhaahdaa, caalimka iyo jaahilka. Caalimka iyo jaahil baa dadka u dhiiran baa la yidhi. Limaada? Caalimku wuxuu ugu dhiiran yahay wuxuu garanayo ayuu ka hadlayaa. Hadda oo kale matalan geed baa lagaaga yeedhay, xaajada waad ka baaraan degtay, waad ka fikirtay, eray yar baad soo diyaarsatay. Markaad ereygaa soo diyaarsato si fiican baan maalinkaa u hadlay, adoon cabsanaynin, oon farganaxaynin, oon gergariinaynin, oon faruhu ku ruxanaynin baad hadlaysaa. Maxaa yeelay waxaad ka hadlaysaad hubtaa. Qur-aan baad si fiican usoo xifday, akhri baa lagu yidhi, adoo farxsan baad dareerini. Dadka waxaa u dhiiran caalim iyo jaahil baa la yidhi. Ninkanna wuxuu garanayo ku dhabaabicinaya, jaahilna maba yaqaano wuxuu ka hadlay. Xil ninkii garan buu dhibaa baa la yidhi, maba xishoonayo, wuu iska sii daynaya, wuu iska hadlaayaa. Meeshuu doona ha ka dhaco, ama naar ha galo ama janno ha galo, way u siman yihiin. Qadiyadda marka ninka cilmiga aad baranaysaan waa inaad dhiiranaan ka qaadaan ood ku dhiirataan xaqa sheegiddiisa, ku dhiirataan xumaanta ka sariigashadeeda, ka xishoodkeeda. Geesinimadu way fara badan tahay. Xumaha ood ka baaqsato ood ka leexato waa geesinimo. Xaqood bareedho waa geesinimo. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Leyth ibnu Sulaym, oo aad garanaysaan rijaali kutub sunan, mutaabacaadna Muslim wax kaga wariyo, wuxuu yidhi: min aljihaadi fii sabiili illahi an taquula lildaalimi yaa daalim. Ilaahay jihaadkiisa waxaa ka mid a, jihaadka qori basoo la qaado ma aha, dagaal iyo dhiig la daadiyo keliya ma aha, waxaa ka mid a inaad ruuxa khaldan tiraa daalim baata, war hebelow adaa gardarana joog, war waad khaldan tahay, waxaan daa. Cilmigu waa inuu ku baro dhiiranaantaa ku siiyo. Haddaad weji caabid noqoto oo labadoodaada hardamaysa aadan kala qaban karin, oo caamadii isdulmaysa iyo aadan kala dhihi karin, oo ruuxii khaldan wixii aad barata aadan u sheegi karin, cilmiga waa khasaaro. Cilmiga khasaaro weeye. Dhiiranaada oo ku dheeraa xaqa sheegidiisa ku dhiiranaada, xumaha sariigashadiisa iyo xishoodkiisa ku dhiiranaada. Taana yayse ma aha inaan ka hadlahayo ummadda ha lafanto, ha lagu xadgudbo, mee waa xaqa in sidiisa loo sheego. Xaqoo laga xishooda khawar baa la yidhaahdaa, dacfi baa la yidhaahdaa, jubni baa la yidhaahdaa. Waa tii nabigu Ilaahay ka magangalay adkaru soo colmasa aad ku marteen, adoo ummadda xaq dhowraya oon xadgudbaynin, haddana xaqa in la abbaaro la tibaaxo waa diinteennaa ku dhisan. Culummadu waxay odhan jireen: laa yaqlibu hada addiina calaa wajhi ila alkhawar. Asmaci baa yidhi, diinteenna waxaa afgembiya oo afka u rida oo hambooriya oo baabi'iya cabsi. Amaa wax lagaa sheegaa, amaa laguu gooyaa, saa haddaad tidhaahdo madarisada amaa lagaa fiijiyaa, saa haddaad tidhaahdo amaa mushaarka lagaa goostaa oo hadhow carruurta booshaad u weydaa. Lama ogola hawsha ayadaa. Laa yaqlibu hada addiina calaa wajhihi ila alkhawar. Diinkan waxaa afgembiya oo afambooriyo oo afaf u tuuroo baabi'iya cabsi laga cabsado xaqa, lagu degdego xumaha. Hawshaa iska dacfu shakhsiya lama ogolo. Ummadda xaq dhowra, ilaahayna ka xashooda, amaanatulkalimana guta. Amaanatulkalima weeye. Culummada ay garab fadhida, nin walba hadduu sidiisa wax u sheego, anugu aan tibaax xaqa, wadaadaha ila jooga, nin walba xilkiisa u guto, ummaddu waa inoo hagaagi, idibdaraduna way yaraani, caamada iyo siyaasiyiintuna xumaan kula soo aadi maa. Inaga daaya hebel, hawshaa looma geeya kuleeyihi, way ku yaqaanaan. Midka la marsan karee kaarka lagu xoqon kara iyo ka kale way kala garanayaan. Wax saxa mooyee, hebel haddaan hawsha oola tagno balaayaan iga raaci. Hawsha waa muhiim. Maxaa ninka ammaanadii buu gudanayaa, waa dhaxalka Nabi Maxamed buu matalaya, waa ninka la doonayo. Xaqu naasna iska ilaaliya, xaqana.
Dhiiranaada, ummaddana xurmeeya, xadgudubkana iska ilaaliya.